Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad kursi biiriya warkan waa warkeenii labaad, bisha waa 13. Balaan isla dagaalka Yaman halkuu marayo. Ninkii Zelenski la odhan jiray Ukraine haystay dhowr jeer buu Sacuudiga yimi oo dadku ay la yaabanaan lahayn ninka nafta hayso muxuu Sacuudiga kaga meeraysanayaa. Sacuudigu show intaa wuxuu ka dhamaysanayay technologygan droneka siduu u siiyo kuwan uu Yaman uu taageero. Droonkii Yaman la siiye maanta wuxuu soo muujiyey awooddii ciidanka Sacuudigu taageersan yahay. Waxaa dhacday gaadhigii dee gebigiisaba marna civilianka aynu adeegsan jirnay, marna aynu qoryo waaweyn saari jirnay, Cabdi Bilah la odhan jiray. Gaadhigii oo dee gaadhi nagu qaaliya ahaa, gebigaba drone yar oo gebigeedu waxaan sir malaa $2,000 aan ahayn iyo xabad qori yaroo hoobiye ah ayuunbaa saa loogu beegaya. Waa bal iminka maanta ciidankii Sacuudigu taageersanaa Yamantu fuliyooda inay soo bandhigeen, waa la yaaban yahay. Waa kan gaadhiga Cabdibila ahaa, halkanay daroonti ka ridaysaa suugii yaraa hoobiyihii. Qorigan ay daroontu tuuraysaa hoobiyuu eegyahay markuu sii jeediyo sida yaruu usii socdo, laakiin cillad buu leeyahay. Waxa weeye waa kan koose ka laalaadaa, waa taa, waa tuurtay, waa kuwa calaamadiyey, isugaan soo qabtay, waa kuwa waa mar labaad ku dhacayo wey. Cilladiisu waxa weeye waxaanu ahayn precisely, yacni targetka toos ugu dhici maayo, hawadii baa maamulaysa. Iminka raggaas waa raggii gaadhiga ka cararay iyo qaar kaloo mooto wata oo maaragtay ii sheeg weerarku ku dhacay weeye. Hoobiye kale waa kaa ku dhacay. Kan kale laftirkiisu waa mid kale oo iyagu ay soo bandhigeen oo maaragtay daroon kale isagana lagu burburinayo. Waa kan, waa kan labada Cabdibilaba iminka waxaa hawada ka saartay daroontaa tuuraysa. Ii sheeg maxaa iminka daroontaa kale dhulka taalla Xuutiyiintaa leh. Daroonta duqaynaysa waa daroonta Sacuudigu lahaa ee iyaduna hoobiyaha tuuraysay. Bahalkii hoobiyaha ku taqaanay dhulka laga tuuri jiray saa loo taagi jiray, bahalkiiunbaa iminka samada la geeyey. Kadibna waxa weeye waa adigii nasiibka iyo hoobiyaalkaad ka mari lahayd. Iminka waa kaa, waa taa daroonta ay ku dhacday, waa daroon kale Xuutiyiinta lahayn oo dhulka taalle weeye. Waa ka halkaa, waa kaa raadkiisii, halkaas waa raadkii hoobiyaha weeye. Tani waa daroontii. Waaba taa gubatu dabku qabsaday markuu iminka lafiifiyii hoobiyuhu ay gaadheen. Waa daroontaa, waa taa qiiqday. Daroontu waa taa qiiqaysaa. Waay waa daroonaha la isku heysay kuwa inta laale, waa daroono waaweyn weeye oo hub culus qaadi kara weeye. Waxaa iminka saa u gubanaya waa bayterigeedii weeye. Ii sheeg arrinta kale la yaab kale waxa weeye hoobiyahan markay daroontu tuurto, yacni hawadu way kaa qaldi kartaa, wuu sii heehaabaya, yacni daqiiq maaha, yacni bartu ku talagala ku dhici maysa. Adigu laftirkaaga waa inaad aad u dul istaajiso oo maaragta aad soo yaro dhaweyso ood hawada ku xisaabtanto oo markaad sii daynayso laxdada aad sii daynayso. Marka si kale marka la eego waxay fududaynaysaa technology iyo haddii dee hub la keeno precisely oo daqiiqa, waxaa laga yaabaa inay cost badan tagto, laakiin hoobiyina u buuxaa, daroonta yare khafiifkina way buuxdaa, waa isa saar sii daa weeye. Bal hadda waxaynu eegaynaa profesorkii Yaman u qaabilsanaa oo inoo bal tafatiraya halkay soo far wax marayaan iyo halkuu dagaalku ku socon doono maalmaha soo
أعتقد أن لدينا أسبوع تماما منذ الخميس الماضي عندما
Wuxuu idhi usbuuc baan imika haysanaa marka laga bilaabo Khamiistii hore ilaa maanta, usbuuc baa inoo dhammaaday dagaalkii Yaman.
بدأت القوات الحوثي بضرب فرقة الطوارئ الأولى الثالثة.
Waayo firqatu dawaari waa maalintii Xuutiyiintu weerarka weyn qaaday. Maanta la aasay dhowr iyo waxaa la aasay dhowr iyo 40 sarkaal oo kuwii Sacuudigu taageersanaa Yamantii baa maanta qoladii maalintii hore la laayay maanta aaskoodii loo dareeray.
بتوقعي طبعا كل الجبهات التي تضرب هي بوابات للحرب البرية.
Wuxuu ihi jabhadahan iminka layska duqaynaya labada dhinacba waa bawaabaad lixarbi bariya, yacni waa halkii laga soo geli lahaa dagaalkii dhulka. Marka bawaabaadka dagaalka dhulka laga soo xoojinayo waa in la xidho wey. Marka hadday noqoto kuwa Xuutiyiintu halkay duqaynayaan iyo hadday noqoto kuwa Sacuudigu taageersay halkay duqaynayaan.
وبالتالي أنا أعتقد بأن نستطيع أن نقول بأن ما يجري هو اختبار لهذه البوابات ولهذه الجبهات.
Marka waxa weye wiigga waxa la ikhtibaarayo oo tastigu ku socday jabahaadka iyo albaabada in la gufeeyo ay ka soo gelayaan ciidamada dhulku.
لدينا جبهة المخا تضرب بشكل يومي.
Waa Makha oo everyday Xuutiyiintu ay garaacaan oo raba degadaas inaan madaxa qaadin.
جبهة مأرب أيضا أو
Waa Ma'rib oo iyaduna gobolkii kaloo laisku haysto.
يحدث فيها الضربات المتبادلة.
Iyagu waxa weye darabaad mutabaadala, yani waxa weye qoladan waxbay soo weeraraysaa, qoladan waxbay soo weeraraysaa.
لدينا أيضا جبهة الضالع، وأيضا على الشرق أيضا هناك جبهة شبوة وجبهة تعز.
Waa Ticisa, Shawiya, Daalic, intaana weli jabahaadku way ka socdaan. Waa halka maalintii aan marinayay khadka weeye.
هذه المناطق جميعها طبعا بالإضافة إلى
Waa tooniga fiidiyada kale ay Jaziira soo dhigayso iyo weriyaha. Bal xaggan aan soo yara kooba isagana u aragtaan. Waa gaadhigii Cabdi Bilaah la odhan jiray, daroon baa hawada ka saartay. Bal iminka halkaa inta Cabdi Bile lagu burburiyo daawo bal.
جبهة صعدة أيضا.
إذا كانت اختبار، يعني ما نتيجة
Waa halkaa yaalla falaadha lagu muujinayo, soo maarti? Waa gaadhiga halkaa yaalla falaadha lagu muujinayo.
Iminka isagana lagu sii daynaya hoobiyihii.
حتى الآن.
حتى هذه طبعا ليست النتيجة، لكن أنا أريد أن أصل إلى القول بأن اختبار لهذه للجبهات يدل على أن هناك لدى الطرفين، سواء القوات الحكومية أو الحوثيين، اعتقاد أو ترقب لحرب برية، وأن
Wuxuu idhi haddaan anigu qiyaasteeda sheego, labada qoloba waxay isku diyaarinayaan dagaal berriyo weyn oo maaragtay hirfaha la isku qaaday, labada qoloba isku diyaarinayaan. Marka waa sababta jabhadahan iyo meelahan taageeradu hadhow ka soo geli doonto iyo meelaha gurmadku ka iman doono imka loosii garaacayo ee dekedaha loosii burburinayo ee maaragtay ee meelaha kale ee laga filanayana hadhow gurmadku ka iman laga sii burburinayo. Marka labada qoloba qolada kale waxay uga baqanaysaa inuu kaga wanaagsanaado dagaalka weyn ee soo socda ee dhulka ah.
كل واحد يرصد ما يحدث، ما لدى الآخر طبعا من تحشيدات.
Imika waa kaa hoobiye Somalia, waa kaa sii socda hoobiye. Halkan dad baa marmaraya, waa laami, waxa weye waa xaafaday Xuutiyiintu deganaayeen, waa Ticis weeye tani, waa qaybta iyagu haysteen. Waa ka hoobiyo sii socda. Haddaan hoobiyaha idiin calaamadiyo, waa kaa weeye, bartaasuu ku dhacaya. Halkaa ka daawada, halkan kala warka kala socda.
الجميع يحشد، الحوثيون يحشدون في كل الجبهات معدات، آليات، جنود. وحتى هذا اليوم أنا رصدت في الإعلام
Waayo, wuxuu ihi Xuutiyiintu iyo qoladan kaleba waxay isku diyaargarow weyn baa socda labada dhinacba oo la isku diyaarinaya dagaal weyn oo berri ah oo dhulka ah.
الحوثي هناك خلال يعني تقريبا الأيام الماضية شيع ما لا يقل عن 47 جندي، بينهم 16 ضابط برتبة
Waayo, kani waxa weye waa gaari kale iyo mooto isag yaalla, waa Cabdi Bilihii, waa xaajiyad dam, isagana way ku dhacaysaa, waa hoobiyi wey.
عميد ورتبة عقيد ورتب أخرى.
Waa caqiid baa la aasay, caqiidku waa jarnaal wey, jarnaalo badan baa la aasay oo maalinta dhawada la leynaya Xuutiyiintu ay leynaya, qolada kale ay ka laayeen.
في هذه المناطق. إذا الأمر لا يبدو كما نراه فقط يعني تبادل بالضرب الجوي فقط، ولكنه اختبار للجبهات.
Waayo, maaha qisadu mid ku kooban un buuri wax laisturtuuraayo eh, ikhtibaar jabahaad baa jira. Marka mid walba jabhadda kale ka gufeynaya ninkan yaan hadhow loo soo gurman.
هذه التي تحدثت عنها. لماذا؟ لأن جبهة مثلا الشرق، جبهة مأرب، هي جبهة مهمة، يعني إذا اخترقها أحد الطرفين فهي تعتبر مهمة جدا سواء
Waa kaa sidoo kale iminka Ma'rib hadduu labada mid qabsada buu yidhi ama mid ka xoog weynaado, waxay noqonaysaa guul weyn oo ka kale mid soo hoyda hadduu mid ku guulaysto Ma'rib gacan qabashadeeda.
إذا اخترقها إذا
Marka yani waxaa la rabaa jabhadihii war waa kaa baalka iminka toos u muuqdaniyo, waa kaa hobiyihiniyo baalka daroontu sita waa kaa ya.
اخترق القوات الحكومية اخترقت صنعاء فهذا مهم جدا.
Halkaa iminka uu garaacaya waa dhufaysi weeye, liidkaas waa dhufaysi weeye.
أو إذا استطاع الحوثيون الوصول إلى المدينة
Waa tan markii baalka sita, waa kaa, waa daroontaa weeye.
والاستيلاء عليها فهي اختراق طبعا للمناطق الأخرى.
ولكنك تقول أن النية موجودة لدى الطرفين في المضي قدما والتصعيد والوصول إلى مرحلة المواجهة البرية.
بناء على
Way weydiisay su-aasha, waxa weeye bay tiri labada qoloba waxay diyaar u yihiin in muwaajaha la galo, miyaan si kale loo kantarooli, miyaan weji kale yeelan karin? Bal halkaad adu ka keentay bay tiri inaad tiraahdo labadaba waxay diyaar u yihiin muwaajaha dhulka oo ballaadhan.
أسبوع من الرصد الذي كما أرصد أنا، وطبعا يرصد المراقبون المحللون العسكريون، واضح أن لدى الطرفين يعني تحسب وترقب للفترة القادمة.
Waka wuxuu anigu markaan tayda ka warramo yacni iyo dee ragga kale khubarada way sheegi karaan, aniga waxa ii muuqda in dagaal weyn loo diyaar garoobayo.
بمعنى أن الطرفين كلاهما يرى التحشيد ويرى الضربات ويقوم بالاستطلاعات.
Waxaan ka akhrisanayaa buu kuleeyahay diyaar garowga iyo taxshiid. Taxshiid waa soo ururin weeye. Diyaar garowga iyo taxshiidka iyo isku soo wicidda iyo isku keenka ayaan ka akhrisanayaa buu yidhi in dagaal weyn oo berri soo dhacayo. Soo far halkaas wax marayaan, meeshii qolo walba xagga kale meeshay isleeyihiin waa halka hadhow wax ka imanayaan bay duqaynayaan. Weli marka dagaalkan soo kale loo qiimeynaya waxa la dhahdaa testing baa socda, waa tijaabin. Halkaa hadday marka halka ku dhufo ku dhufo ku yacni marka waxa la sugaya wadcigu si isku bedelo, laakiin weli dee lafa jabintii may dhicin. Aan u soo noqday qisadan daroonta. Haddaba daroontii adduunka san isku bedelay min dagaalka Ukraine ilaa kamaanta Yaman aynu daawanayno, halkii aakaha waxa galay baa la dhahaa drone. Waxba iminka gaari weyn oo Cabdi bilaha soo iibsan oo qori weyn oo muxuu ahaa suug ama muxuu ahaa kii kale 37 ama wax kale ha saarin, ha isku daalin. Drone baa hoobiga ku gubaysa, drone doono, kadibna wax saar. Halkaas istiraatiiji maraysaa wey. Marka waxba gaadhii qorigii iyo $300,000 amba $250,000 kugu fadhiistaa ha isku daalin, yaa wixiiba droontaa 5,000 isku cunaysa. Marka ideology dagaalku isbedeleen, arrintii dagaalku isbedesho, maadaama technologyga fududaaday, dee dadkan droonka la kulmay bay noqonay. Haddaynu xilliga noolaana, Allahu aclam, dee marka dambena kuwa inaga dambe wax kale la kulmi doonaan. Lakin halka waxaad ka fahmaysaa in dagaalka nuxurkiisii isbedelay. Sidoo kale taatikooyinkii hore inaanay imika mayasir, waa in Adduunkii tactic kala dagaalo waa sababtu ninkaa Ukraine uu soo noqnoqonayo Sacuudigu ninkan ula hadlayay maanta. Markaa weerar ballaaran bay qaadeen qolada Sacuudigu. Bal Xuutiyiintu waxay ku jawaabaan tawaariikhda balistigaba iyagu haystaan, drone kale iyaguna haystaan oo casriya. Bal iyagana wayna arki doonaa iyo droonkii isqarxinayay halkaas wax marayaan. Kan waa warkii ugu dambeeyey Yeman. Warar kale waa inoo soo wadaa. Aad baa idiin salaamaya soo.